Haya maya, haya maya, ma baxaysa waryaa? Maxaa tiri sheegay? Maxaa tiri sheegay? Kor xoog ma tiri sheegay? Shan baa tihiin. Rag mise dumar? Rag iyo dumar.
Cali Cabdiraxmaan oo ka mid ah culimmada Soomaalida ee qur-aanka wax ku daweeya ayaa isagoo qaar ka mid a warbaahinta ugu warramayay xarunta uu ka degan yahay magaalada Cerigaabo sheegayna inuu muddo bilah halkaasi ku sugnaan doono. Wuxuu sidoo kale ka warramay xanuunada ugu badan ee bulshadu ka cabanayso iyo sifaha uu qur-aanka wax ugu daweeyo.
Ilaahay baa mahad iskale noo fududeeyey insha Allah safaradaan ku marayna gobolada, gaar ahaan gobolka ma garanaysaa Bari aan ka soo dhammaanay magaaladeeda Carmo, aan usoo boqolnay insha Allah gobolada Sanaag, magaaladeeda Ceergaabo hadda aan ku sugannahay biidni Illaahi baari. Allah boqorka casiiska ayaa caafimaadka haya dadka insha Allah biidni Illaahi baari. Waa isku dhex jiraan, noocyadooda way kala duwan yihiin, caafimaadkoodana Ilaahay boqorka casiiska haya. Dadka waxyaabaha 90% la ildaran yihiin waxaa ka mid a ugu faraha badan, walaalayaal, waa xasadnimada. Xasadnimada nabiga waa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa dadka camaasha kheyrka ka qaada uu nabiga kow waxaa ka ah buu yidhi xaasidnimada calayhi salaatu wasalaam. Dadka waxaa u jiheeya inuu magaranaysaa sabab u noqdo inuu naar galana xaasidnimada sabab ka ah. Xaasidnimadu markay badatay waxaa fududaatay qofkii in cirdigiisii in la caayo, in la xanto, in maalkiisa la cuno, in la sixiro, in la dilo, dhiiggiisa la banaysto. Waxaa sabab u ah, aabbo u ah, hooyo u ah, waa xaasidnimadu. Marka shayaadiintana waxay ku dadaalayaan dadka qulubtooda si ay iskugu dhufan lahaayeen, si ay iskugu dari lahaayeen, si ay isku nacay lahaayeen. Waxay ka faa'iidaysanayaan marka halkaa. Marka Allaha boqorka casiiska ayaan weydiinaynaa insha Allah dadka sixirka la ildara Ilahay inuu ka caafiyo, dadka isha la ildara Ilahay inuu ka caafiyo, dadka jinka iyo dhibaatada ku haya garanaysa inuu Ilahay ka caafiyo. Dadka u nimid waa dad aad qiimo u leh insha Allah biidni Illaahi baari. Iyagana waa ka faa'iideynaa, iyagana waa naga faa'iidayaan. Waxa ugu weynaa ka faa'iideynana waa duco. Meel walboo tagno waxaan jecelnahay insha Allah dadka iyagoo noo duceyna inaan ka tagno, iyagoo duceyna inaan ka tagno. Allaha boqorka casiiskan waxaan ka baryaynaa ummadda meel walbay joogto xanuunsanaysa inuu Ilaahay caafiyo, kuwa dhaqaatiirta jiifto, dhaqatarada jiifa Ilahay inuu caafiyo, kuwa magaranaysa iyo guryaha jiifa inuu Ilaahay caafiyo, waayeelada iyo dhalinyarada Ilaahay noo caafiyo insha Allah biidni Illaahi baari. Dadkan waxaa meesha la saarayo subaxnimada hore dadka ilaa 8da waxaa bilaabanaya qur-aankii jamaca ahaa 114. Dadna insha Allah anaa soo gelaya qur-aankii jahriga ahaa baa haddana saaraya biidni Illaahi baari. Casarkoo kale waxaa imaanaya raggii iyagana insha Allah qur-aankii jahriga goorta la saaro, maqribkii marka la tukado jaamiciiba iyagana haddana loo dulmarinaya. Annagu nidaamka ku shaqeyno horta waa sidaas. Allaha boqorka casiiskana markhaati nooga ah, kalaamullah waxaan ahayn annagu shaqadeenna ma aha. Dadku waxbay iska turtuuraan, waxbay iska yidhaahdaan, laakiin alcilmu cinda Allah, Ilaahay baa og waxa laabta ku qarsoon. Waxaan sheegayna ka warhayo waa Allaha boqorka casiiska ah. Marka insha Allah dadku waxay ku daweysmayaan waa kalaamullah. Wax kalaamullah aan ahayn qof mahadinaya ama waa ku daweysma oranaya ma jiraan.
Qaar ka mid a bukaanadii Sheekh Cali Mukulli daaweeyey maalmihii koobnaa ee uu ku sugnaa magaalada Cerigaabo ayaa iyaguna sheegtay inay caafimaad ka heleen daaweynta loo sameeyey.
Marka hore Ilaahay baa mahadda iskale, marka xigtana shiikha. Halkan waxaan imaanoo xanuunsanaya aadna tabcaan oo ah. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, intaan halkan jooga aad iyo aad baan u ladanahay. Ilaahayna waxaan uga baryay caafimaadkaan ka helay Ilaahay isagana mid sareecana waanu meel ka dhaafin Ilaahay deg siiyo.
Markaan imaanu aad baa u xanuunsanayey, waxaan dareemi jiray cadho fara badan, ciil fara badan, wax kale iska daa ubadkayga i dhibeeyey. Haddan xalay waa carruurtaydii, kii igu dul ciyaaraya, kii ordaya, kii qaylinaya, midna ma i dhibayo. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, caafimaad sareecanaan ka helay. Ilaahay isna miisaanka xasanaadka Allaha u saaro, waanu ducaynaynaa ubadkiisii, gurigiisii, intaba in Ilaahay u xafido. Aad iyo aad baan u caafimaad qabaa. Jidhka ay saaran waxaa moodaysay nabar inuu igu saaray saa ilmuhu hadduu i qabsado qaylo buuq baramash maca walaalkay waa la hadlay, walaalow waa iskaga tegaya gurigan, ii soo dir nooli, xagaad u socotaa, carruurtan meelaad ka tagtid male. Maanta alxamdulilaah.
Dhinaca kalena, iyadoo ay tahay markii ugu horreysay ee Sheikh Mukulli soo gaadho magaalada Cerigaabo, ayaa waxaa goobta ka muuqanayay bukaano meel fogfog looga soo daabulay si ay fursad daaweyn ah ugu helaan muddada shiikhani ku sugan yahay magaalada Cerigaabo.
Imisa imisa imisa? Xagee ka socdeen? Xagee ka socdeen? Ii sheegay. Xagee ka socdeen? Ii sheeg kuwi. Xagee
Absimo.
Ii sheegay.
Waa sixirnay.
Maxaa dhib u geystay?
Alla waanu sixirnay.
Xagee lagu saaray? Ii sheegay.
Alla magaalada.
Magaalada Ceerigaabo. Maxaa dhib u geystay? Ii sheeg. Maxaa dhib u geystay? Ii sheeg.
Dadkaa ku dirnay, dadkeeda.
Dadkeeda ku dirtay.
Dadkeeda.
Xagee lagu saaray? Ii sheeg.
Boosaaso.
Boosaaso. Maxaa dhib u geystay? Ii sheeg.
Waanu diidnay.
Guurka u diideen. Guurka.
U diideen?
Boosaaso.
Boosaaso. Maxaa sheelka loogu talagalay?
Maskaxda ka galno.
Maxaa dhib u geysteen? Ii sheeg.
Maskaxdan madaxa ka degnay, iskuulkaa u diidnay, iskuulkaa u diidnay, maskaxda ka
Diideen. Xaggee loo soo gabadha? Ii sheeg.
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Jaabir Siciid Ducaale, Jaabir Bulshaawi, Ariel TV, Ceerigaabo.